Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Salaasa Oktoobarta 28, sanadku waa 2024. Goorsheegtu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Wararkaanu maalinkan maanta idiin haynana waxaa ka mid ah Jumayko laga soo sheegaya duufaan dadlays oo halkaasi ka dhacday, Jigjigoo bacaa laga joojiyey xilli dadku ku doodayaan maxaa beddelaya.
Bacda in laga guuro oo dee wax ka qurux badan oo dee dadka bilicdii soo jiidanaya naloo keeno waan soo dhaweynayaa aad, laakiin de haddii tii bacda intii nalaga joojiyo waxaan ku adeegana weyno, wax kaloo fiicanna naloo keeni waayo, dee taasaa inaad caqabad noqonaysa, siiba ganacsigana aad ba u saameynaysaa.
Bandhigga toddobaadka Soomaalida oo London kusoo gabagaboobay, Maali oo shidaal la'aan darteed wax kastaaba xayran yahay, dugsiyadii waxbarashada ka mid a, ciyaarihii iyo qodobo kale. Waa barnaamijku soo saaray Xasan Sheekh Cumar, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbilahayna waan idinla socodsiinayaa ee akhyaarey subax wanaagsan. Qodobadaas oo faahfaahsan way inoo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horreyno wararka caalamka oo Axmed Beder uu akhrin doona saaka. Axmed.
Mahadsanid Dembil. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa magaalada Tokiyo kula kulmaya haweeneydii ugu horreysay oo ra-iisul wasaare ka noqota Jabaan, Sanae Takaichi. Waxay ka hadashay sidii loo dhisi lahaa waayihii dahabiga ahaa ee isxulufaysiga Jabaan iyo Maraykanka. Mr Trump ayaa waxa uu sheegay in ay noqon doonto mid ka mid a ra-iisul wasaarayaashii ugu weynaa ee dalkaasi soo mara. Taliyaha militariga dalka Suudan, Jenaraal Cabdilfataax Al Siisi, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa waxa uu sheegay in ciidanku ay iskaga baxeen saldhigyadii ugu dambeeyey ee magaalada galbeedka ku taalay Alfasha ee ay uga hortagayeen si ay uga hortagaan burburka magaaladaasi. Ciidamada RSF ayaa waxay isugu geeyeen awooddooda siday u qabsan lahaayeen magaaladaasi. Wararka ayaa sheegayeen kumanaan askar ay ku hareereysan yihiin RSF xaafadda galbeedka magaaladaasi. Venezuela ayaa sheegtay inay joojinayso heshiisyada tamarta ay la gashay dalalka jaarka ay yihiin ee Trinidad iyo weliba Tobago, taasi oo sabab ay uga dhigeen markab dagaal oo soo gaaray halkaasi Maraykankana uu leeyahay. Madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro oo khudbad ka jeediya telefishinka ayaa sheegay in Caracas ay joojin doonto qorshayaasha lagu horumarinayo mashaariicda gaaska ee wadajirka ah ee jasiiradahaasi. Kadib markii la doortay markii sideedaad oo muran badan uu ka dhashay, madaxweynaha Cameroon oo 92 sano jir ayaa ballanqaaday inuu dib u soo celin doono midnimada iyo barwaaqada dalkaasi. Paul Biya ayaa waxa uu xukumaya dalkaasi muddo 42 sana, waana madaxweynaha ugu da'da weyn caalamka. Musharaxa ugu weyn mucaaradka Isa Bakari ayaa cambaariyay natiijada rasmiga ee doorashada oo ay hareeyeen rabshado. Ugu dambeyntiina, booliiska bartamaha Bolivia ayaa sheegay in ugu yaraan 16 qof ay ku dhinteen kadib markii bas ay saarnaayeen uu ku dhacay meel tog ah gobolka buuraleyda ee dalkaasi. Dhimbil.
Mahadsanid Beder. Aynu ku bilownaya Jamaica. Waa dalkaasna waxaa laga soo warinayaa inay ku dhinteen dad ilaa uu xilli dalkaasi waajahayo mid ka mid ah duufaamihii ugu cuslaa ee muddooyinkan haleela. Waxaa lasoo warinaya inay tahay mid ka mid ah duufaamihii ugu marka loo eego dhinaca rikoorhka ugu waaweynaa ee dalkaasi weligood ka dhaca, sida ay soo tabinayaan kooxaha cimilada saadaaliya, sidoo kalena qiimeeya waayaha duufaanada ee Maraykanku. Xasan Sheekh Cumar oo istuudiyaha igula suganaya xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan Jamaica iyo xaalkeeda inoo haya. Xasanow.
Cabdiraxmaanow, wararku waxay sheegayaan in saddex qof ay ku dhinteen duufaantan ku dhufatay Jamaica qaybo ka mid ah, iyadoo markaasi ay noqonayso, sidaad adiguba xustay, duufaantii ugu xooga badneed adduunka sanadkan iyo meelihii ay ku dhufteen duufaamaha ka dhacay qaybo ka mid ah dunida. Waxaa laleeyahay waa tii ugu xooga badneed. Xawaaraha dabaysha ayaa waxa uu gaarayaa 282 kilomitir saacaddii. Duufaantanna waxaa lagu magacaabaa Melissa. Waa duufaan heerka shanaad ah oo aad u xoog badan, wayna sii xoogeysanaysaa hadda oo waxaa la filayaa inay gaarto jasiiradda Karibiyanka horaanta saacadaha maanta. Waxaana lagu markaasi sheegayaa in dhimashadu ay ka badan tahay saddex qof, oo wararka qaar waxay sheegayaan in ay gaarayso dhimashadu ilaa afar qof. Haiti iyo Jamhuuriyadda la yidhaahdo Dominican ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha ay ku dhufatay oo ay saameynta ku yeelatay duufaantu. Khubaradu waxay ka digayaan in xawaaraha duufaantan Melissa oo marka si loo eego gaabis ah uu micnaheedu noqon karo roobab mihigaan ah oo markaasi.
Ka da'aya meelaha qaar, taasoo kordhisa baa layidhi khatarta daadadka iyo dhulgo'a, taasoo keeni karta saameyn ballaaran iyo dhimasho ballaaran.
Xasano, bal dhanka xogta markaynu ka eegno, bal xogtu maxay kasoo werinaysaa? Maxaase laga sheegay in duufaantani ay ku xeeran tahay, hadday tahay tir ahaan, cabirkay ku socoto, saameynta waxaas?
Wararkii ugu dambeeyey laga helayo duufaantan Dhimbilow waxay sheegayaan in gaar ahaana xarunta duufaamaha qaranka ee Jamaica ee fadhigoodu yahay Maraykanka waxay muujinayaan in marka la eego dabaysha ugu badan iyo cadaadiska dhexe ee duufaantan ay tahay duufaantii horta ugu xooga badneed, sidaan horena u sheegnay. Marka la eego awoodda ay hadda leedahay, waxay noqon doontaa baa layidhi duufaantii ugu xooga badneed ee ku dhufata Jamaica, marka laga yimaado si guud inay tahay tii ugu xooganeed ee dunida tan iyo markii la bilaabay diiwaangelinta 1900, waa 1851-dii, sida ay ku waramayaan warbaahinta iyo khubarada arrimahan. Marka warbixintii ugu dambeysay ay soo saartay hay-adda qaranka ee duufaanta ee magaceeda loo soo gaabiyo NHC waxa ay sheegaysaa in la filayo in dabaylo badan oo khatar badan ay ka dhashaan oo fatahaado iyo hirar biyo ah oo aada u xoogan ay ku dhuftaan Jamaica, iyadoo sidoo kale arrintaasi ay saameynteeda wadato.
Marka Xasano, bal dhanka digniinaha, ma duufaan intaa ku ekaanaysaa laleeyahay, mise waxaa leeyahay saameynteedu ay sii baahi doontaa oo dhinacyo badan oo dalkaabay gaari doontaa?
Dadka horta digniino aada u badan ayaa loo jeedinayaa. Agaasimaha hay-addan lagu magacaabo NHC oo la yidhaahdo Michelle Bernan ayaa uga digay dadka reer Jamaica inaanay dibadda u bixin oo aanay aadin goobaha shaqooyinka, sababtoo ah fatahaadaha la filayo ayaa waxaa la leeyahay waxay keeni karaan khatar weyn oo go'doomin geli karta dadka iyo dhulgo fara badan oo la filayo in Talaadada maanta uu dhaco oo duufaantana ay geysato. Marka dadka waxaa loo jeedinayaa digniin ah in khatar weyn ay soo wajahan tahay oo guryaha ay joogaan oo meelaha ay ku sugan yihiin ay markaasi ku sugnaadaan, ay ka fogaadaan meelaha dhulka uu jilicsan yahay, dhismayaasha dhaadheer ay ka fogaadaan. Marka dadka aad ayaa loogu digayaa, dadkuna argagax ayay muujinayaanoo waxay isleeyihiin xaaladdu maxay ku dambayn doontaa. Hase ahaatee weli waxaa soo baxaya wararka la xiriira oo ka imaanaya khubarada saadaasha ee arrimahan oo ay leeyihiin laba xaalaba way noqon kartaa, oo sida la filayana waa ka awood yaraan kartaa, sida dadka qaar ay muujinayaana way noqon kartaa. Marka walaac ayaa ku gadaaman, Cabdiraxmaan, oo arrintan.
Aad baad mahadsantahay. Marka Xasanow, haatanna qaar ka mid ah 15,000 oo bukaan iyo dhaawacba isugu jira oo Qase ku sugan, oo ay ku jiraan 3,800 oo carruur ah, ayaa sugaya daadgurayn si ay u helaan daaweyn caafimaad oo deg deg ah, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay. Toddobaadkii hore in ka badan 40 bukaan oo aad u xanuunsanaa ayaa loo oggolaaday inay ka baxaan Gaza iyagoo sii maray marinka Israa'iil markii ugu horreysay tan iyo xabad joojinta. Waxaa jira baaqyo caalami ah oo loogu baaqaya marinka Rafxa ee Masar in dib loo furo si loogu oggolaado boqolaal bukaan ah oo kale inay dibadda u baxaan si loo soo daaweeyo, xilli Israa'iilna lagu qasbayo inay ogolaato daadguraynta barnaamijka caafimaad ee dhulalka kale ee Falastiiniyiinta. Wariyaha BBC da ee Bariga Dhexe Yolanda Nel ayaa warbixintan soo dirtay. Waa kanse Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin oo soo jeedinaya.
Noloshiisa ayaa ka laalaada gebi. Camaar Abusaciid waa 10 jir. Qoyskiisa ayaa sheegay inay haleeshay rasaas habow ah oo ka timid diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil, iyagoo ku jira teendhadooda oo ku taalla koonfurta Gaza.
لازم تكون له عملية، لكن العملية صعبة.
Dhabarkiisa ayay ku jirtaa rasaastu oo hadda waxa uu naafo ka yahay qaybta hoose ee luqunta. Waxa uu u baahan yahay qalliin deg deg ah, sida ay sheegtay hooyadii Oola, laakiin way adag tahay. Qalliinka ayaa sababi kara dhimashadiisa, shalal ama dhiigbax maskaxeed. Waxa uu u baahan yahay in lagu qalo xarun si wanaagsan u qalabaysan. Taasina ma aha mid uu ka helaya Gaza oo dagaal uu baabi'iyey. Cisbitaalladeedu waxa ay ku jiraan xaalad halis ah. Axmed Aljadiid oo sidoo kale 10 jir ah waxa uu leeyahay buro maskaxda kaga taallo.
Walaashii Shaahid ayaa quus ka taagan inuu aado cisbitaal dibadda ah.
Ma waayi karna isaga, hore ayaan u waayay aabbahay, gurigeena iyo riyooyinkeennii oo dhan. Cidna ma haysanno. Markii ay xabad joojinta dhacday, waxayna siiyeen rajo ah in laga yaabo inay jirto fursad 1% in Axmed uu safro oo la daweeyo.
Kolonyadii caafimaad ee ugu horraysay ayaa ka baxday Qasa kadib xabad joojinta, iyadoo lala ordayo 41 qof oo qaba xanuunno iyo dhaawacyo ayaa la marsiiyey marinka Israa'iil ay maamusho. Qaar ka mid a ayaa hadda lagu daweynayaa Urdun, laakiin Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa sheegay in 15,000 oo kale ay weli sugayaan daadguraynta. Ururku waxa uu doonayaa in xuduudka Qase ay la wadaagta Masar dib loogu furo kiisaska caafimaadka sidii horey u jirtay, iyo in cisbitaallada Falastiiniyiinta ee ka baxsan Qase loo oggolaado inay caawiyaan sidoo kale, iyagoo sheegaya walaaca dhanka.
Ma la dhimantaha xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathalana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Ammaanka Israa'iil waxa ay ka joojisay dadka reer Qasa in ay halkan yimaadaan. Dagaalka ka hor, ilaa 1500 oo bukaan oo reer Qasa ayaa iman jiray cisbitaalkan ku yaala bariga Qudus si loogu daweeyo kansarka sannad kasta. Hadda dhakhaatiirtu waxa ay leeyihiin haddii ay dib u soo laaban karaan, waxa ay badbaadin karaan nolosha dad badan. Agaasimaha cisbitaalka Augusta Victoria waxa uu noo sheegay inay diyaar u yihiin oo ay sugayaan dadka reer Gaza.
Waxaan ugu yaraan daaweyn karnaa 50 bukaan maalintii, ugu yaraan maalin kasta. Daaweynta kimoterabiga iyo shucaaca iyo xitaa wax ka badan. Isbitaallada kale waxay samayn karaan qallimo badan. U gudbinta bariga Qudus waa tan ugu gaaban uguna waxtarka badan, sababtoo ah waxaan haynaa farsamadii. Waxay daaweyn ka heli jireen isbitaalka bariga Qudus in ka badan 10 sano ka hor dagaalka.
Tan iyo markii ay dhacday xabad joojinta, rajadiisa ayaa hoos u dhacday. Zayn Tafish oo 3 jir ah waxa uu dhintay cudurka lukemiya. Hadda Abunajax oo 12 jir ah waxa ay la kulantay dhibaatooyin ka soo gaaray nafaqa xumo aad u ba'an iyo jirka oo ka jawaabi waayey caabuqa. Saadi Abutaaha oo 8 jir ah waxa uu dhintay kansarka mindhicirka. Tallaabo la'aan darteed, waxaa jira dad badan oo reer Qasa ah oo aan heli doonin fursad ay ugu noolaadaan si nabad ah.
Aad buu mahadsan yahay Saalamiin oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Weli dhegeystayaal kaad nagala socotaan waa BBC. Bariga Afrikana haddaad ku sugan tahay, gorsheegtu waa 7:13.
Bogga internetka ee bbcsomaly.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomaly.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomaly.com waa halka ugu horaysa ee wararka laga helo.
bbcsomaly.com, mar kasta iyo meel kasta.
Haatanna maamulka magaalada Jigjiga ayaa mamnuucay isticmaalka bacaha xilli ay ku sababeeyeen in deegaanka ay u daran tahay. Dadka reer Jigjiga ayaase tilmaamaya in joojintan lagu degdegay xilli aanay jirin beddel kale oo la isticmaala. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan Cabdiraxmaan Buux oo Jigjiga ka soo diray.
Go'aankan oo ay soo saareen golaha kaabineetka ee maamulka magaalada Jigjiga ayay guud ahaan kaga mamnuuceen caasimadda in gudaheeda lagu isticmaalo bacda, taasoo maamulku ku sheegay in ay keentay bilic xumo iyo inay deegaanka waxyeello u geysanayso. Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Jigjiga ee bacahani la mamnuucay adeegsada ayaa sheegay ilaa hadda inaysan dowladda u sheegin wax bedelo oo kaleo ay isticmaalayaan, islamarkaana dadka adeega u soo doontaa ay ku siiyaan bacahan.
Bacda in la mamnuuco horta dhinac waa ka khayr oo waayo waa qashin. Waxa qashinkaana dee waxay ku jirtaa danaha bulshada in laga mamnuuco. Laakiin dee annaga ganacsata ahaan wixii waan adeegsanaa oo dharkaan dadka ugu ridnaa oo dee wixii waxbaan ku iibsanaa. Hadda tusaale adiga haddaad iga iibsata xabad shaara, ayadii baan kugu ridayaa. Haddii waxaa wax tu ka khayroon la helaya, annaga waa noodan, waayo hadda hadday kala go'do xitaa waa inaad meel ku urursid ood meel ku ridid oo dee aad ilaalisid sida qashinka kale u ilaalinayso kale adna u ilaalisid oo qashinkaad ku dartid. Laakiin wax ka fiican hadda oo naloogu bedelo haddaan helino waan soo dhaweynaynaa, sababtoo ah dee waxa walba xilli buu isbedelaa adduunka. Dee waad aragtay shalay wixii gaadiid ahaa maanta gaadiid ma aha, waxa maanta gaadiidkaana berri gaadiid ma noqonayo. Bacda in laga guuro oo dee wax ka qurux badan oo dee dadka bilicdii soo jiidanaya naloo keeno waan soo dhaweynayaa aad. Laakiin de haddii tii bacda intii nalaga joojiyo, waxaan ku adeegana weyno, wax kaloo fiicanna naloo keeni waayo, dee taasaa inaad caqabad noqonaysa. Siiba ganacsigana aad ba u saameynaysaa. Sababta u saameynayso, hadda baala yaryaro waxaa jira lasoo daadaabaco dheg laho wax lagu rito. Baalahaas haddaan iga raadsado oon dhadee dhaho aan soo qaato, xabaddii waa 100 riyaal, tanna xabaddii waa 1 riyaal, faqrigaasaa u dhexeeya. Taasoo kaleo dee hadda sida bacdan oo kale u jaban haddaan helno dee waan soo dhaweynaynaa, laakiin bacda iyadoo ilaa ilaa mar walba waa qashin.
Muddo bil gudaheeda wax maaqul ilaa maaha shakhsiyan saan aaminsanahay. Itoobiyana kor go'aan bay ka gaadhay, beddelkeeda lama hayo. Haddii beddelkeeda la hayo waa sax, waan qaadanaynaa.
Dadka ugu badan aad hadda adeegsadaa tahay, waxaad bedel kale ma haysataa?
May, ma haysto. Waxay soo gaadheen ma haysto, information bay soo gaadheen. Go'aanku waa sax marka hore, laakiin shacabka in loo dhigo ama daraasaad la sameeyo, shacabku maxaanu haynaa badal in la yidhaahdo. Badal haddaanu haynin, tallaaba shar inaan kaga qaadi, badalna ma hayo. Bal arrintaas shakhsiyan waa khalad baan ugu arkaa.
Waa fikir wanaagsan inuu joojiyo, waa horumar, laakiin waxaa jira caqabad, caqabadaas oo aad yacni bedelkii bacdaan in la keeno. De maadaama bacdaa bedelkeeda lahayn, bacdaan waxyaalo badan dee kuu qabanayso, kuwa asturayso, dee oo adiga shaqaynayo, yacni waxaad oo ganacsiga dadku u baahan yahay bacdan muhiimadda weeye, waa wax loo baahan yahay. Marka taas bedelkeeda in la helaa fiican. Go'aanka kadib dowladda bedelka weli waa ka sugaynaa, insha Allah, weli waan ka sugaynaa, noomay sheegin.
Khadar Budul, maayir ku-xigeenka maamulka magaalada Jigjiga oo ah cidda go'aanka soo saartay, ayaanu weydiinay sababta keentay in xilligan bacaha ay mamnuucaan.
Si guud caalamka iyo qaaradda Africa iyo dalkan Itoobiya aynu ku noolnahayba waxaa jira shuruuco iyo qawaaniino kala duwan oo soo baxay laguna mamnuucayo isticmaalka bacda, iyadoo taan tix raacayna annaguna ka heer caalamiya ka heer dal waxaanu isla qaadanay maamulka magaalada Jigjiga in loo arkay xal in bayaanka la hirgeliyo laguna mamnuuco isticmaalka bacda oo dhibaato fara badan ku haysa bii'ada, xoolaha deegaanka iyo dadkaba iyo bilicdii iyo waxa weeyaan quruxda magaaladaba. Marka arrintani arrin waxa weeyaan dalka si guud looga hirgeliyey, baarlamaankuna isla eegay, kadibna la dhaadhiciyo weeyaan.
Maayir ku-xigeenka uun weydiinay waxa ay beddelka bulshada u hayaan ayaa yidhi:
Dalkeena jaarkeena tusaale haddaan soo qaatay Kenya oo kale, muddo ayay ka mamnuuceen, arrintaasoo hoos u dhigtay 70% dhibaatooyinkii ka jiray dalkaas. Marka waxaa jirta bacdan la isticmaalayo wax loogu bedelay oo haddaba bulshadu ay isticmaasho, laguna baraarujin doono inay isticmaalaan haddii la yidhaahdo. Haddaad u fiirsato goobaha laga adeegto waxaa yaalla inta badan baco fara badan, laakiin waxa hadda ay dadku soo fahmayaan dhibaatada bacdu leedahay, kadibna waxaa loogu bedeli doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo bac oo la isticmaalo oo hadhow toole markii la isticmaalo reusable-ka lagu sameeyo ama la isticmaalo la tuuro aan dhibaato keenaynin, bacdaas oo nooc kale oo waddanka gudihiisana lagu samayn doono haddii ilaha yidhaahdo ee loogu bedeli doonaa. Marka taasa alternative aan u qaadano insha Allah haddii ilaha yidhahdo.
Aada buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Buux oo warbixintaasi in la socodsiinayey. Haatanna dhegeystayaal, waxaa magaalada London lagu soo gebagabeeyey bandhigga toddobaadka Soomaalida ee Somali Week Festival, kaasoo sanadkan kusoo dhammaaday si xamaasad leh xilli lagu soo bandhigaya arrimo ku saabsan dhaqanka, suugaanta iyo guud ahaan fanka Soomaalida. Xafladda xidhitaanka waxaa ka soo qayb galay dad magac ku leh bulshada Soomaalida, ajaanib iyo si gaara jaaliyadda Soomaalida Ingiriiska Oo iyagu badanaa barnaamijkan ah martida ugu badan ee ka qayb gasha. Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin oo ka qayb galay xidhitaankii barnaamijkaas ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Munaasabadda gabagabada bandhigga toddobaadka Soomaalida ayaa waxaa lagu qabtay tiyaatarka jaamacadda Queen Mary ee bariga London. Bandhigga ayaa socday muddo 10 cisho ah, kaas oo lagu soo bandhigay dhaqanka, suugaanta iyo fanka Soomaalida. Sanadkan waxaa bandhigga si weyn uga muuqday dhallinyarada ku dhalatay ama ku kortay waddanka UK, kuwaasoo soo bandhigay filimo iyo hal abuurkooda, sida ay ku warbixisay Ayaan Canshuur oo ah guddoomiyaha Somali Week.
Runtii waxaana anigu runta aan sanadkan ugu farxay kaalinta ay dhallinyarada reer UK qaadatay, ama riwaayada ha noqoto, ama ha noqoto film documentary making ha noqoto, ama film soo saaridda.